Cawil abaal baygu lahaa. Abaalkuna muxuu ahaa? Anuu Cawil ma aqoon, anoon aqoon oon war u haynin ayaa 94-kii diyaarad yar isaga iyo laba gaal ka soo degeen. Dabeetana magaaladu soo galay. Dabeetana dadku waa war badan yahay. Waxaa lagu yidhi nin khatara oo Nairobi ka yimid oo Caydiid jawaan dollar u soo dhiibay oo Somaliland soo baabi la yidhi oo aan la qaban karayn, balaayo ah, oo aabihina turjubaan ahaan jiray ayaa ku dhex jira oo dadkiiba saa dollar ugu farraqaya. 3 saacadood baan raadinaya. Markaa Cawil ninaan waxa la yidhi xoog weyn Kenya ka yimid saas. Markaa shan askari baana soo qabto, waa la waayay. Waanu ku noqonay, waanu daydayna, waa la helay. Markii dambe halkaas ku jira gurigaas waa la helo, isagoo macawiisar xidhan oo feedheer baanu makanaha aan soo dhufta. Waan soo dhuftay. Baabuurna berigaan ma jirin, baabuur yaro dul saaran baan kusoo tuuray. Xabsina ma jirin, qol yaro boliisku lahaadoo halkan turotar ayaan iskaga xidhay qam. Markaasuu yihi, "Adeer, may garanaysaa?" Markaa meesha keenay, "Maxaan kaa garanaya? Tuug baa tahay, basaasoo Somaliland la soo diray." Markaasuu yihi warqadana intuu qoray buu yidhi, "Warqadda adeer Maxamed Xaaji Cigaal baa garanaya, madaxweynaha, please note-kaa udhib." Isagaana socday. Warqaddii baan eegay, waxaa ku qoran MP Ambassador Caawil Xasan Ducaale. Wakiilshika waxaan horta me masii dees habaan isoo tiraahda ninkaasaan arkay ka warran isagoo dibad jooga oo bilaa baxsaa diyaaradda ma raaci loo kan gaaladana watee halkayga wuu xidhnaa ina Cigal baan usigay. Waxaan ku ninkaa baad garanaysaa? Bas waxaa ku jooga aan waa xidhay waar miyaad garanay? Dee ma garanaya, lacag buu sabaa la yidhi oo laba gaal buu la socdo, Somaliland buu baabinaya, lacag buu qabanaya dollar. Arrinkaani kugu dhacdo orada noo keen isku galaas baanu hay ninkee. Waar waa ninkii ambassadorka inqilaabkii xasanka ku jira aba waxbuu ii tidhi soo qaadi. Marka waa soo qaaday. Markaa waxaan lahaa isagoo cadhaysan buu dee odaygana kugu qaadqaaday, adigana ku cadaysaas yidhi, "Adeer, ninkan ku fara adeeg Maxamed Xaaji Cigaalo waa nin feejigan, dalka wuu ilaalinaya, cadowna saasuu buu qaban lahaa." Waxaan ka yaabay suu ii soo dhuftay. Laba goor baan ku war may garanaysaa? War waxaan ka garanaya bro luquntii oy soo dhuftay. Markaa inankan ku fara adeeg anna waxaan saa maantay kugu dhamaatay. Cawil halkii baan ku saaxiibnay. Dabeetana habeenkaasaa soo dhacday. Markaa intii intaa ka dhexaysaasaanu saaxiib u ahayn. Berigaa dambe waxaan ku warnay, Cawlow, dadku way ku xantaana, waxaa la Cawl waa khaa'in, Cawl waa khatar, Cawl waa balaayo. Inaadan adigana codkana qabo, dadkana wanaag baad sheegtaa. Intaanu jecelnay wax balaayo ima sheegin. Haddana markaa ku waxaa lagu Cawl baa raacdaa maanta baa oday daranta eer maxaa lagu sheeganaya? Wuxuu adigu aanan ku aqoonoo aan joogay Nairobi malan ku ina bixinaya baa dadkii kharibay oo cid walba leynaya oo afkaa taagaya oo dadka gawda ka saara. Markaa habeen labadeennu waa waxa daalacan baynu dhalanay, saasaynu ku wada soconnaa, hortii baanu ku wada soconaa ilaa maanta. Waana odaygaa buwaatiyo dee wax walba xigmadda inooga dambeeya. Taariikhdaasaan soo dhex martay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa waxaan isku mudan taageeraynaa saddex qodob: wixii dalkeenna u dana ee diinteenna u dana ee dadkeenna u dana ayuun baynu wada qaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Mustaqbalkana waanu wada dhisan. Aad iyo aad baan ka mahadnaqnaa marwooyinka iyo sodoaha goorta aanu soo jeedinay iyo carruurta yarara ku lootay iyo odayaasha daalay. Naga raalli ahaada, noo soo duceeya. Aad iyo aad baa mahadsanti. Asalaamu calaykum.